الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين. Wallaahi laqad wasalnaa, waan u xariirinay, lahum ayaga, alqowla qowlka, lacallahum in ay yatadakkaruuna waana qaataan. Aladiina qolada aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaab min qablihi nabiga hortii ama min qablihi qur-aanka hortii, hum ayaga yu'minuuna way rumaynayaan, bihi qur-aankay rumaynayaan. Waidaa yutlaa marka la akhriya calayhim dushooda, qaaluu waxay dhahayaan aamanaa bihi waan rumaynay, innahu qur-aankan alxaqu mid run ahoo sugan weeye, min rabbinaa rabbigeenna xaggiisana ka ahaa, innaa innaga kunnaa waxaan dhaheen muslimiina kuwa hoggaansamay min qablihi hortiis. Ulaa'ika kuwa yu'towna waa la siini ajrahum abaalkooda maratayni laba goor, bimaa sabaruu bisababi sabrihim sabarkooda sababtii, wayadra'uuna way celinayaan bilxasanati wanaagay asayi'ata xumaanta ku celinayaan, wa mimaa rasaqnaahum waxaan ku irsaaqnay barkiisana yunfiquuna way bixinayaan. Waidaa samicuu markay maqlaan allagwa maalayacni markay maqlaan, acraduu canhu way ka jeedsanayaan, wa qaaluu waxay dhahayiin lanaa acmaalunaa camalkeenna noo sugnaaday, walakum idinkana acmaalukum camalkiina idiin sugnaaday, salaamun calaykum aan isbadbaadin mooyaan, laa nabtaqii ma doonayno aljaahiliina dulmi falowyaash dadka daalimiinta ma doonayno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walaqad wasalnaa lahum alqawla lacallahum yatadakkaruun. Wasalnaa ay fasalnaa waan u caddaynay alqur'aana qur'aanka raxmatan naxariis aan u naxariisanayna darteeda biqowmika qowmkaaga u caddaynay Nabi Muxamed, lacallahum yatadakkaruuna fayataciduu bihi inay waana qaataan darteeda qur'aanka loo soo dejinayo muddadaa dheer ee ah 23-ta sana oo marba in uu soo degay. Wasalnaa waan u xariirinay oo mar qayb markay soo degtaba qayb kala soo degaysa, qayb kala soo degaysa, waad ku fasiri kartaa. Bayannaana waad ku fasiri kartaayoo ah waan u caddaynay alqawla qur'aankaa loola jeedaa qowlka, lacallahum yatadakkaruun. Waxa mar walbaba qayb loogu soo dejinayo, waxa loogu soo celcelinayo, ulajeedada laga rabo waxaa weeyaan inay ku cibro qaataan. Qur-aankana waa xablullaahi almatiin, xargii Alle oo adkaa weeyaan. Cidda qur-aanka akhrintiisa qaabisho oo ku tadaburto macnihiisa oo muqtadihiisa ku camal fasho, adduun iyo aakharaba waxay gaarayaan liibaan ayay gaarayaan adduun iyo aakharaba. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aladiina aataynaahum lkitaab, qolada kitaab aan siinay min qablihi qur-aanka hortiis, waa yahuud iyo nasaare, qolada ayagee oo aanan bedelin qur-aankii ee kitaabka lagu soo dejiyey tabdiil aan ku samaynin, qur-aanka way rumaynayaan, qur-aanka way rumaynayaan qolada, nabiyullaahi Maxamedna way rumaynayaan. Sidaa weyaan, yu'minuuna bihi qur-aankay rumaynayaan, nabigana way rumaynayaan. Waa qoladii hore kitaabka loo siiyey, kitaabkooda taxriif iyo tabdiil midna aan ku samaynin, ayagoo sidii Ilaahay uu caabudaya haddana nabigu aakhiru zamaan uu soo baxay, way raacayaan kitaabkana, way rumaynayaan, nabigana way rumaynayaan. Ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni bimaa sabaruu. Alla wuxuu leeyahay qolada waidaa yutlaa calayhim markii qur-aanka lagu dul akhriyo qoladaa kitaabka la siiyey, qaaluu aamanaa bihi waxay leeyihiin qur-aanka waan rumaynay, waxa ku dhex jirana waan ku camalfalaynaa, qur-aankani waa xaq sugan, waa xaq sugan, saasay leeyihiin. Idaa yutlaa calayhim qaaluu aamanaa bihi inahu alxaqu min rabbina, waa xaq sugan oo rabbigeenna agtiisa ka ahaaday.
Innaa kunnaa min qabli nuzuulihi muslimiina muwaxidiin. Waxaan ahayn dad kitaabkan intuu soo degay ka horba muslimiin ahaayo muwaxidiin ahaa. Fa diinullaahi waaxid wahuwa alislaam. Diinta Ilaahay waa mid. Kitaabkii hore siduu ka hadlayay uu kana ka hadlayaa. Ambiyadana waa wada mid, dhammaantoodaba usuusha diinta way ka midaysnaayeen, furuucda wax ka mid ahba ku kala bedelnaadaane. Sidaa darteeda qolada Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay hor kitaabka ka qaadanayaan. Abaalgudkoodiina waa kale. Alla wuxuu leeyahay qolada sifadooda lasoo sheegay ajarkooda camalka ay qabteen thawaabkiisa laba goor baa la siinay. Iimaanka kitaabka hore ay rumeeyeen iyo iimaanka Qur'aanka ay rumeeyeen iyo sabarka ay sabreen, awsaaftooda iyo tilmaamahooda qolada waxaa ka mid eh annahum yadfacuuna asayi'ata bilxasana. Xumaan meeshay ka samayn lahaayeen wanaag bay ka samaynayeen. Xumaan markay ka dhacdo wanaagay ka daba samaynayeen. Wayadra'uuna bilxasanati asayi'ata wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay qoladaa wixii aan ku irsaaqno qaarkiisana jidka khayrkay ku bixinayaan, fii sabiili alkhayri walbiri bay ku bixinayaan. Qoladaa markay maqlaan hadal baatil leh, markay maqlaan hadal baatil leh, markay maqlaan uma dheg raaricinayino sida annaga aan yeelnoo kale. Baatil markaad maqasho iyo xan, isku dir dadku isku dirayo, laqwi, dibindaabyo diinta la dibindaabiyeynayo, arrimo aan khayr ku jirin, arrimo noocaas oo kale markaad aragto waa laga kacaa. Dadka wanaagsana waa kan sifaadkooda: idaa samicuu laqwa acraduu canhu. Annaga fadhi kudiraan ku bixinay, wax fiicana laga dhigaayo, meelaa loo fariistaayo, gogolaa loo dhigaayo, kuraasaa loo dhigaayo, laqwi umaa lagu hayaa fadhiyadaas. Wax fiican maaha, iska ilaali. Markay meelahaas oo kale tagaan oo hadal xun ay maqlaan oo laqwi maqlaan, acraduu canhu, uma dhig raaricinayaana way ka jeedsanayeen. Waxay leeyihiin: lanaa acmaalunaa, annaga camalkeenna noo sugnaaday, kama leexanayno, walakum acmaalukum, idinkana camalkiina ayaad leedihiin, dembiga camalkiina ka imaadana korkiinuu ahaaday, annaga shuqul kuma lihin, bannaankaan idinka nahay. Innaga iskuma mashquulinayno idinka arrintiinna, idinkana khayr nagama maqlaysaan oo nagama dhegaysanaysaan, innagana idinkulama hadlayno jahligiinna waxa uu keenayo, sababtoo ah annaga ma doonayno jaahiliinta dariiqooda, ma doonayno, ma jeclin. Sidaa darteeda khayr kuma jiro in qofkaas laqwiga ku hadlaya aad uji jawaabto oo laha hadasho. Alla wuxuu leeyahay: salaamun calaykum, salaamun mutaaraka Allah, waa kala tag, na kala badbaadiya, waa na kala badbaadiya. Laqwi soo kuma jirtiin, na kala daaya. Laqwi haddaad ku jirtiin, anna acmaashaydaa wadani, idinkana acmaashiina wata. Towxiidka daldal, xamdalada daldal, takbiirta daldal, subxaan Allah, alxamdulilah ku hay, dhinac ka mar meel laqwi lagu hayo. Salaamun calaykum, laa nabtaqii, ma dalbayno, aljaahiliin. Jahliga hadda waxaa loola jeedaa dulmiga dadka sameeyo, dulmiga iyo xadgudubka yaa loola jeedaa, ee aqoon darrida keli ma aha jahliga, taasaa lagu idlaaqaa. Wallaahi laqad wasalnaa, waan u xiriirinay, lahum ayaga, alqowla, Qur'aanka. Hadalkan la xiriiriyey, qoolkee la sheegaya waa Qur'aanka iska soo dabadegay. Ulajeedka muxuu ahaa? Lacallahum yatadakkaruuna, inay waana qaataan. Aladiina aataynaahum, kuwa aan siinay, alkitaaba, kitaab, min qablihi, Nabi Muxamed hortii, min qablihi, Qur'aanka hortii, labada waa dhihi kartaa. Hum ayaga yu'minuuna bihi, Qur'aankay rumaynayaan, muqtadihiisana way ku camalfalayaan. Yu'minuuna bihi, rasuulkay rumaynayaanna waa dhihi kartaa. Waidaa yutlaa, markii la akriyo, calayhim, dushooda, Qur'aanka markii korkooda lagu akriyo, qaaluu, waxay dhahayiin: aamanaa bihi, waan rumaynay, innahu, Qur'aankan, alxaqu, xaq weeyaan, run sugan weeye, min rabbinaa, rabbigeenna agtiisuu ka ahaaday. Innaa, innaga, kunnaa, waxaan ahayn, min qablihi, Qur'aankan intaan la soo dejinin ka hor, rasuulkan intaan la soo dirin ka hor, muslimiina, kuwa hoggaansamaan ahayn. Diinta Ilaahayna waa mid, waa diinta Islaamka. Nabigeennii hore iyo kitaabkiina lagu soo dejiyey wuxuu ka hadlaya buu nabigana ka hadlayaa iyo kitaabka la soo dejiyey. Waa dadkii ahlu kitaabka oo iimaanka hore lahaa haddana rumeeye weeyaan. Alla subxaana wa tacaala ammaanta qiimaha badan ayuu ammaan. Alla wuxuu leeyahay: ulaa'ika, kuwaa, yu'towna ajrahum maratayn, ajarkooda labalaab baa loo siinay, ajirkooda labalaab ayaa loo siinay. Yu'towna ajrahum maratayn, camalkii ay sameeyeen thawaabkiisa labalaabaa looga dhigayaa, labalaab. Waxaa weeyaan rumayntii kitaabka hore ay rumeeyeen ajiray kuleeyihiin, kitaabkan labaad rumaynta ay rumeeyeenna, sida Cabdullahi ibnu Salaam saxaabiga ahaa oo kale, labadaba ajir bay kuleeyihiin. Kiflayni min raxmatihi, aayadda Qur-aanka ee Suuratu Xadiid aakhirkeeda waa kay ahayd.
Laba goor ayaa la siinayaa. Nabigana waa kii lahaa, waxaa jira dadka qaar la siinaya ajirkooda labalaba. Waxaa ka mid eh qofka iimaanka lahaa, ahlu kitaabka ahaa ee wanaagsanaa, kadibna kitaabkana rumeeyey, laba goor baa la siinaya sida Qur-aanka ku cad. Qofka maaragtaaye shaqaalaha ee addoonka oo sayidkiisana si fiican oo nadiif ah oo ikhlaas uu ku jiro oo ugu camalfalo, u hagaajiyo oo ugu khidmeeyo, Ilaahiisana ku xiran, ajirkiisa laba goor. Qof addoon ahe ruuxu intuu xoreeyo haddana guursado, arrimahaasaa jira in ajirkooda labalaba dad la siinaya nooca ah ay jiraan. Ulaa'ika kuwaa yu'towna waa la siinay ajrahum abaalkooda maratayni laba laba bimaa sabaruu sabarka ay sabreen, sabarkii qiimaha badnaa ay sabreen sababtiisa. Wayadra'uuna way celinayaan bilxasanati wanaag bay ku celinayaan asayi'ata xumaanta. Hami xumaan markuu galaba wanaag bay samaynayaan, ama xumaan markay sameeyaanba wanaag bay ka daba samaynayaan. Wa mimaa rasaqnaahum kaan ku irsaaqnay qaarkiisana yunfiquuna way bixinayaan. Jidka khayrkay ku bixinayaan, sabiilulbiri bay ku bixinayaan, raximkay ku xiriirinayaan, masaajidda ayay ku dhisayaan, jidadka ayay ku samaynayaan, waddada khayrka oo idil meel walba oo dan ay ku jirto oo camalkoodaas aakhara ay wax uga helayiin bay ku bixinayiin. Wa idaa samicuu markay maqlaan, tilmaamahoodii baa lagu sheegaya, adna saasaa lagaa dooni inaad ahaatee, allaqwa markay maqlaan waxyaalaha laqwiga ahee xun ee aan fiicneen, xanta ay ka mid tahay, maalaa yacniga uu ka mid yahay, acraduu canhu way ka jeedsanayeen. Wa qaaluu weliba waxay dhahayiin, jeedsi keli kuma ekaanayaane, lanaa waxaa noo sugnaaday acmaalunaa acmaasheenna wanaagsan, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum camalkiina xunaa idiin sugnaaday. Salaamun calaykum badbaadaa korkiina ahaatay, annaga dhankeenna dhib idinkagama imaanay, na daaya, na kala daaya, wixiinana idinlama qasanayno. Waa sida bannaanka aan kala marno. Haddaan hadal saxa idiin sheegnana mana soo raacaysaan oo ma nagu raacaysaan. War iska daaya waxaan xunka ah, war hadalka xun iska daaya, war meesha xunaad fadhidaan iska daaya. Sidaa haddaan idinla tagnana dad naga yeeli ma tihiin. Sidaa darteeda marka na kala daaya. Salaamun calaykum laa nabtaqii dalbi mayno aljaahiliina dadka jahliga weliba dulmiga kusii darsade ee gardarrada iyo xadgudubka samaynaya. Innaka adiga yaa Muxamedu, Nabi Muxamedow, laa tahdii ma hanuuninaysid man axbabta cidda aad jeclaato, walaakina Allaha alla yahdii hanuuniyaa man yashaau ciduu doono, wahuwa alle aclamu wuxuu ogyahay bilmuhtadiina kuwaa hanuunaya oo Ilaahay uu hanuunka ugu talagalay. Wa qaaluu waxay dhaheen in nattabici ilhudaa hanuunka haddaan raacno macaka la jirka nutaqadaf waana la dafi min ardinaa dhulkeenna yaana laga dafi. Awalam numakin miyaanan makaninin lahum ayaga xaraman xaram aaminan aamin ah yujbaa loo soo raray ilayhi xaramka haggiisa hamaraatu kulli shayin shay walba kulligii mirihiisa risqan irsaaqid liirsaaqi darteed risqan irsaaqid oo min ladunnaa agteenna ka ahaatay. Walaakina aktarahum badankooda laa yaclamuuna ma oga. Wa kam in badanaan ahlagnaa halaagno min qaryatin tuula ama magaalo ah badirad kibirtay maciishatahaa fii maciishatihaa nolosheeda fa tilka taas masaakinuhum guryahoodii weeyaan lam tuskan lama degin min bacdihim gadaashooda ilaa qaliilan in yar mooye. Wa kunnaa waxaan ahe wa kun naxnu annaga waxaan ahaanay alwaarisiina kuwa dhaxli. Wamaa kaana rabbuka rabbigaa ma ahaanin muhlika alquraa qaryooyin mid halaagi xataa yabcasa ilaa uu soo diro fii ummihaa magaalo madaxdeeda rasuulan rasuul yatluu akrini calayhim dushooda aayaatinaa aayadaheenna akrini. Wamaa kunnaa maba aan ahayn muhliki lquraa qaryooyin kuwa halaagay ilaa wa ahluhaa daalimuun ehelka magaalada degan inay daalimiin yihiin mooye. Allah subxaanahu wa tacaala aayadahan sababu nusuulkooda waxay ahayd reer Maka markuu nabiga dhahee islaama taslamu waad badbaadaysaane islaama si aad u badbaadaan oo hoggaansama oo shareecada raaca markuu dhahay yaa waxay bilaabeen inay dhahaan haddaan islaamno magaaladan Maka iyo dhulkan xaramkood degannaho intii dhinacyaha nalooga imaadaan dhulkana laga qaadan. Haye, Alla wuxuu leeyahay markay saa leeyihiin ma ayagoo gaalo ee soo xaramkan ma aadi jirin oo baytu aaminka ah oon cidna wax lagu yeelaynin oo in dulmi lagu dhex sameeyo Ilaahay uu xarimee. Weliba Makada ay degan yihiin waa meel buuraley oo waxba ka bixine. Alle wuxuu leeyahay miraha caalamka ka baxo dhanaa iskugu keenay yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin risqan min ladunna. Ducadii Nabi Ibraahim baa loo aqbalay. Sidaa darteeda marka wuxuu leeyahay irsaaqdii oo dhan iyo miro walbo meel walba ka baxo ayadaa laga helaa oo la iskugu keenaa, caalamka oo dhan baa iskugu imaadaa, nooc walba oo miro oo caalamka ka baxana ayadaa laga helaa. Laakiin dadka badankooda sidaa ma garanayaan.
Alla subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Waxaa ka horreysay aayadda innaka laa tahdii man axbabta Allaha yahdii man yashaa. Ayada sabab nusuulkeeda gaar uu ahaayo Nabiyullaahi Maxamed, saad ogtihiin, waxaa gacanta ku hayni jiray Abu Daalib oo adeerkiisa ahaa. Abu Daalib isagoo weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam gacanta ku haya ayaa nabiga risaaladii ama sidii ee xiriir iyo jacaylkii uu ka dhexeeyo ayaa nabiga risaaladii lagu soo dejiyo oo rasuul laga dhigay. Qoomkiisi markay ku kaceen wuu garab istaagay. Wuxuu garab istaagay caatifadii ehelnimada iyo waalidnimada iyuu ku difaacay, ma uu islaamay. Sidaas siday u ahayd ayaa maalinkii dambe odagii geerida usoo xaadirtay. Nabiga wuu yimid, wuxuu yidhi adeer. Markuu u imaanay waxaa la jooga saaxiibo xun, Abujahal iyo rag noocaas oo kale iyo Cuqba iyo rag noocaasaa la jooga. Markay arkeena waxay dhaheen meeluu istaagay iyo meeluu fariistaan waaye, meel walbaba isku soo duqa cariiriya. Meesha bay cariiriyeen, meeluu nabiga fariisto ayaa sideedaba ay u baneen. Waxay diidayaan isaga iyo nabiga inay is arkaan. Waa shayaadiin, shaydaananay askar u yihiin oo shaydaanay adeegsanayaan. Shaydaankana qofka nafta markay ka bixi xoog buu saaraa inay khaatimada ka hadlato oo tawxiidku warbixiyo. Sidaa darteeda marka nabiga calayhi salaatu wasalaam hadafkuu lahaa waxaa ka weynaa ayagoo meesha ku cariiriyeenaa meel yar intuu hele yuu hadafkiisa iyo dacwadiisa gudbistay. Wuxuu dhahay adeer, waxaa dhahdaa laa ilaaha ila Allah, kelimadaa dheh, waa kelimo Ilaahay agtiisa hadhow aan kugu doodi doonee, kelimadaa iigu dhawaaq ii dheh. Dhinacooduu fiiriyey, markaasay dhaheen wiilka yar baa hadalkii maqli, diintii aabaadaadii aw, awowyaasha diintoodii aw, wiilka yar maxaad ka maqli? Markaasaa wuxuu yidhi huwa calaa diini Cabdilmudalib. Asagoo sidaa dhehe ayay nafta ka baxtay. Ashcaarta uu tiriyey uu leeyahay macnaheeda uu yahay waxaan ogaaday diimaha midda u khayr badan diintii Maxamed inay tahay. Haddaan ka yaabaynin in lii ceebeeyo duqi markuu duqoobuu waayeelo oo geeridu kusoo xaadirtay ayuu diintii rumeeyey cabsi darteed, haddaanan in la idhoo aan ka yaabaynina waan raaci lahaa, saasuu leeyahay. Sidaa darteeda bacdi suufiyada ka mid waxay dhahaan wuu islaamay oo arrimahaasaan ka qaadanay wuu islaamay, mana islaamin, arrin cadna maaha, islaamnimo ku cad. Nabiyullaahi Maxamed hadduu ka diiday sidaana nafta ay uga baxdee, nabiga Ilaahay baa sabarsiinayaayo. Waxaa leeyahay hidaayada waa laba: hidaayatu tawfiiq, hidaayatu dilaala. Hidaayada nabiga loo sugay oo innaka la tahdii ilaa siraati mustaqiim, siraatillaahi la dheh, waxaa weeyaan waxaa weeye inuu tuso xaqa. Sida haddaba tii lagu gutay waa ka Abu Daalib isagoo nafta ka bixi uu imaado uu sheegay u lahaa yaa cam qul laa ilaaha ila Allah. Taas waa tii lagugu talagalo lagu soo diray, tabartaadana waa intaa. Laakiin tawxiidkii qofka inuu qaato oo la waafajiyo qalbigii la geliyo awooddaa adi malihid, taasaa nabiga leh. Marka labada aayad isma diidayin, middan innaka laa tahdii man axbabta iyo wa innaka la tahdii ilaa siraati mustaqiim, labadaa isma diidayin. Midda la leeyahay dadka jidka toosanaad ku toosini waxaa weeyaan tii dilaalada iyo tusinta ahayd oo caddaynta ee culummadaas iyo dadka dacwada diinta u taaganba ay sheegayaan oo kelimada xaqa ah. Laakiin inaad qalbiga qofka geliso adima awoodid, tabarna uma haysid. Tanna marka markay dhaheen dhulkiyaana laga qaadanay haddaan islaamno, yaa Alla wuxuu leeyahay idinkooba gaala ah soo xaramna idinma dejinin oo miro nooc walba een idinma keenin, irsaaq dhankeenna ka imaatay soo ma aha ee wax ma garanaysaan? Haddaad islaami waasiin dhibka idin gaari waxaa ka mid eh qolooyinka horoo nabiga intii loo soo diray rususha loo soo dira beeniyey, waddadii lamid yaad maraysaa. Tii buu Alla u tilmaamay, wuxuu leeyahay in badan oo ehlu qaryo ah ayaan halaagnay, qoladaasoo kibirtay, badirat maciishatahaa, waa qolo ku kibray noloshii ay heleen, iimaankii bay ka kibreen, rususha ay rumayni lahaayeen way kibreen, way duqyaameen, guryahoodii baa baaqi ah, gadaashooda lama tegin ilaa qaliilan, dad safar eh oo kale ma ogi, dad safar oo maraayo oo meesha saa u maraayo weliba ayagoo cabsanayin maraan ma ogi, degitaan la dego gebigiisaba mar horaa ugu dambaysa ma jirin. Lam tuskan min bacdihim ilaa qaliila wa kunnaa naxnu alwaarihiin. Alla wuxuu leeyahay annaga ayaa dhaxlaynaa, Alle subxaana wa tacaala dhulkana annagaa u hadhaynaa buu leeyahay, ayagana dhammaantooda annagay noo soo laabanayaan. Wamaa kaana rabbuka muhlika alquraa, rabbigaa ma ahaanin Nabi Muxamedow qaryo mid iska halaagayo ma ahaanin, gardarro rabbi kuma halaagayo qarya. Laba arrin markii la helo ayaa qaryada la halaagaa. Kow, in rasuul loo diro dacwo gaarto. Hadday dadka dacwo gaarin la iskama cadaabo, la iskama duleeyo oo kuma dhacayo halaag. Labo, ayaga inay yihiin dad dulmi sameeyo rasuulku loo dira diiday iyo kitaabkii loo soo dejiyo. Labada arrin marka la.
Sahlu halaag imaadaa. Innaka adiga Nabi Muxamedow laa tahdii, ma hanuuninaysid, man axbabta, cidaad jeceshahay, walaakina Allaha alla yahdii hanuuninayaa man yashaau, ciduu doono, wa huwa alle isaga aclamu og bilmuhtadiina. Alle subxaanahu watacaala asaga ayaa og dadka hanuunka alle ula doona, cilmigiisa ayuu ku ogyahay. Wa huwa aclamu biman yasluxu lilhidaayati, cidda hanuun ku habboon oo u suubado Ilaahay isagaa garanayaa. Fayahdiihi, wuu hanuuninayaa qofka isagoo ninaba hanuuninin. Waxaad arkaysaa laba ninoo wada deris ahoo midna iskaba taariku salaad iska eh, midna nin ehlu daaco oo ehlu khayr oo saaxibu wardi ah. Kii saaxibu wardigaha ilmihiisina ay duurka gelayiin ee masaajid imaanayin, kii kale oo khayrta darnaayo taariku salaadka ilmihiisana safka hore ay ku tukanayeen. Allah ugu talagalay subxaana wa tacaala. Sidaa weyaan, ciduu Ilahay ugu talagalo hanuun, Ilaahay hanuunku uu gelinsiini, uu qaadsiini. Wa qaaluu, waxay dhaheen, in nattabici lhudaa, hanuun haddaan raacno, diinta qaadano, macaka Nabi Maxamedow la jirka, nutaqadaf, nutakhadaf, waana la dafi, min ardina, dhulkeennaana laga dafi. Carabtan oo dhan baa lagu soo duuli oo dhulkaana laga qaadani. Awalam numakkin lahum xaraman aaminan. Taas hadda waxay u eg tahay waaqacan hadda jiro. Haddii la dhaho shareecada Islaamka haddaan ku dhaqano oo maxkamad islaamiya aan samaysano, dastuur ka tagno oo aan waddadii sharciga aheeda kitaabka Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyo dalkeenna aan ku xukunno, gaalada ayaa cunaqabateen u samayni, caalamkaa naga hor imaanay. Suma eko tii marka ay dhaheen reer Maka, annaga haddii dhulkaana laga qaadanayo, Carab oo dhan iskumaanay, meesha xaramkoo deganahona lagu ilaalinay, waan ka baxaynaa, dad oo dhan iskugu imaanay. Saasay u yar eg tahay. Marka ma aha gaalo ka cabsigeed iyo makhluuqka cabsigiisa in shareecada looga leexdo. Awalam numakin, miyaanan makininin, lahum ayaga xaraman, xaram aaminan, nabadgelya ah, yujbaa, loo soo raray, ilayhi xaggiisa, thamaraatu kulli shayin, shay walba kulligii mirihi, risqan min ladunnaa, irsaaqis xaggeenna ka ahaatay, agteenna ka ahaatay, walaakina akharahum, badankooda, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Wa kam in badanaan ahlagnaa halaagnay min qaryatin, qarya ah, badirad kibirtay, maciishatahaa, fii maciishatihaa ku kibirtay nolosheeda. Fatilka taas masaakinuhum, guryahoodii wey. Lam tuskan, lama degin, min bacdihim, gadaashooda lama degin, ilaa qaliilan, dad safar ahoo intay ku shaahkarsadaan kasii baxo moogiin. Wa kunnaa naxnu alwaarihiin. Alle wuxuu leeyahay annagaa waxaan ahayn kuwa dhaxlo dhulka, alwaarihiina lilcibaadi. Numaticuhum, waa un raaxaynaynaa, adduunkay waxoogaa joogaayeen, uma yurjacuuna ilayna, dhankeenaa loo soo celinayaa, kadibna acmaashoodi baa lagu jaazinayaa. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaa ma ahaanin, muhliki lquraa, muhlika alquraa, qaryooyin ku halaag, xataa yabcatha, ilaa uu soo diro, fii ummihaa, magaalo madaxdeeda, rasuulan, rasuul, rasuulka oo yatluu akhrina, calayhim, dushooda, aayaatina, aayadaheenna akhrini. Wamaa kunnaa, maba aanan ahayn, muhliki lquraa, qaryooyin ku halaagi ma dhihinule Alleh, ilaa wa ahluhaa daalimuuna, ehelkeeda inay daalimiin noqdaan mooye. Wamaa uutiitum, waxa la idin siiya oo min shayin, dadow, shay ah, famataacu lxayaati dunyaa, adduunyo nolosheeda raaxadeeda weeye, iyo wasiinatuhaa, birbiriqeeda. Wamaa cinda Allaahi, Alle agtii waxaa ahaadaa, khayrun, khayr badan oo wa abqaa, joogitaan badan. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli lahayn? Afaman wacadnaahu, qof aan u ballanqaadnay, wacdan xasanan, ballanqaad wanaagsan, waa janne, fa huwa isaga laaqiihi la kulmi, kaman ruux miyuu la mid yahay matacnaahu aan u raaxaynay mataaca alxayaati dunyaa, adduunya raaxadeeda, uma huwa isaga yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkii, min almuxdariina, kuwa lasoo xaadirini, naarta loo soo xaadirini ka mid eh. Wadkur, xus, yowma, maalin, yunaadiihim, Alla uu u dhawaaqi oo fayaquulu uu dhihi: ayna, xaggay ku sugan yihiin, shurakaa'ii, kuwaad wax ila wadaajiseen, alladiina, shurakadii, kuntum aad aheedeen, tazcumuuna, kuwa sheegto, tazcumuunahum waay caa'idkii baa ka maqan, waa kuwaad idinka sheegayseen inay yihiin ilaahyo, inay yihiin wax ilaahyo yihiin malehe. Alla wuxuu leeyahay dadow waxaa la idin siiyey oo maal ah oo owlaad ah, fa innamaa huwa mataacun tamatacuuna bihi fii hadihi alxayaati addunyaa. Wiilal iyo haddii gabdha la iskugu kaadaro fara badan aad dhasho, xaasas badan haddaad guursato, haddaad xoolo badan hesho, guryo sare iyo dabaqyo haddaad hesho, waxaasoo dhan waxaa weeye fa mataacu lxayaati addunyaa, adduunyada intaad joogto weeye bes, adduunyada quruxdeeda weeyaan. Wamaa cinda Allaahi liahli daacatihi, dadka ehlu daacada ee Ilaahay agtiisa waxa uu ahaaday Yaa khayrun khayr badan oo wa abqaa joogitaan badan, waa daa'im, aanan tegaynin oon baaba'aynin. Waxaad qabato camalka saalixa ee ikhlaaska aad u qabatay, adoo iimaan leh, dar Ilaahay aad u qabato, lagu kor yeele, kaasa wax kuu tarayaa. Qabrigaad ugu tegaysaa, xayaatada barsaqaad ku ogaanaysaa waxtarkii u lahaa waxaas iyo daacada iyo nacfiga ay lahayd. Aakharaad ku badbaadaysaa, jidka siraadaad kaga gudbaysaa, janno ayaad ku mudanaysaa. Kaasaa daa'im ah. Alla wuxuu leeyahay, soo dad caqli lama tihiin dado? Maad ku tadaburtaan arrinkaa? Maad garan, maad barataan khayrka, sharta maad ka barataan? Khayr iyo shar maad kala barataan? Tawxiid iyo shirki maa siman? War tawxiidka qaata, shirkiga ka taga, macaasidaas ka taga oo daacada Rabbi u laabta, macaasida iyo dembiga ka istikfaarsada. Afaman wacadnaahu wacdan xasana, Alla wuxuu leeyahay, ruuxaan u ballanqaadnay oo khalqigeenna ka mid eh wacdan xasana, ballanqaad wanaagsan, waa janne, oo haddana weliba la kulmayo, fahuwa laaqiihi, fahuwa mulaaqin maa wucidahu, wixii loo ballanqaaduu la kulmayaa. Kaman matacnaahu mataaca alxayaati dunya, ruux adduunyada loogu raaxeeyey iyo kaama isku mid baa? Maya. Ruux adduunka inta loogu raaxeeyey adduunyada ku raaxaysto, dayuurada ku dabaaldego, dalxiis aadayoo badaha galayoo socdoo dayax gacmeedaan tagna iyo kan kan ku hayo bes, oo weliba doortay middan caajilada oo degdegayso, ladadeeda doontay iyo doortay iyo macaankeeda wuxuu ka doortay calaa tii caajilada ahayd, wuxuu ka doortay yuu qaato, caajiladii buu ka tagay. Caajiladii degdegaysuu qaatay, caajiladii dambaysuu ka tagay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay, maalinta qiyaama waa la soo xaadirinayaa. Uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin, kuwa lasoo xaadirini buu ka mid yahay. Maxaa loo soo xaadirinayaa? Lilxisaabi waljazaa, in la xisaabo oo la abaalmariyo weeyaan. Alle wuxuu leeyahay, labadaa fariiq ma sinno, ha kala doortaano dadka caaqiliinta ee labadaas ha kala doortaano. Daacada inaad qaadato, Ilaahay radihiisa aad dalabto, ee inaad caasiso kala door. Wa yowma yunaadiihim, maalin xus Alle uu u dhawaaqi doona caza wajal, qoladii gaalada ahaa buu u dhawaaqay. Wuxuu leeyahay, aaway dadkii owliyadii iyo awthaantii adduunka markaad joogteen Ilaahay bay wax la leeyihiin aad dhihi jirteen? Aaway maanta, xaggay joogaan? Ayna shurakaa'i aladiina kuntum tascumuun, qoladii aad sheegan jirteen ayaga, annahum lii shurakaa, inay aniga shuraka i yihiin, qoladii aad sheegi jirteen aawo? Male. Wamaa uutiitum, dado waxa la idin siiyo, min shayin, wax un ah, famataacu lxayaati dunyaa, adduunyo raaxadeeda, adduunyo nolosheeda raaxadeeda weeye, iyo wasiinatuhaa, qurqurux adduunyo weeye, maal iyo caruur iyo guryo iyo waxaasoo dhan, hantida iyo baabuura, waxaasoo dhan wax laga tegi wey. Wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqa. Dadka qubuurta ku jiro erey subxaan Allah iyo alxamdulilah oo dhaheen yaa wax u tarayaa? Yaa idin soo celiyaa? Hadda waxay leeyihiin halkoo mar subxaan Allah aad soo dhahdeen, halkoo marba adduunka intaad tagtiin cibaado iyo daaco aad soo samaysiin, hal mar yaa noloshii iyo nafta idinku celiyaa? Maanta yaa idin celiyaa? Baabuuro noocaasaad gadan laheedeene ma laha. Baabuur noocaasaad gadan laheedeen iyo isjiidaad gadan laheedeen iyo cagaf dhulka hordaad keeni laheed iyo mashaariicaad fulin laheed ma laha maanta ayaga. Waxa wuxuu yahay way ogaadeen. Famataacu lxayaati dunyaa wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa. Alle agtiisa waxaa ahaaday oo jannadaas ah, hooskeeda uu dhammaanaynin oo qudaarteeda ay go'aynin, cunadeeda iyo cabitaankeeda joogtada ay yihiin, kaasaa wanaagsan. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli lahayn? Afaman axad wacadnaahu aan u yaboohnoon u ballanqaadnay wacdan xasanan, ballanqaad wanaagsan oo janno ah oo weliba aadi doono, fa huwa laaqiihi, wuu la kulmayaa wacdiga ballanqaadka, kaman miyuu la mid yahay matacnaahu aan u raaxaynay mataaca alxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda raaxadeed, uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Intaa kadibna wuxuu noqon doonaa maalinta dadka ay taagan yihiin dadka lasoo xaadirinayo lilxisaabi waljazaa, abaalmarin iyo xisaab darteeda loo soo joojini doono. Wa yowma maalin yunaadiihim, Alla uu dhawaaqi doono, fayaquulu uu dhihi doono: ayna, xaggay ku sugan yihiin, shurakaa'ii, kuwii ani wax ila lahaa, aladiina shurakadii kuntum aad aheedeen tascumuuna kuwa sheegto annahum shurakaa, shuraka inay yihiin, lii ani ay ii yihiin, idinka saad sheeganayseen. Qaala aladiina, qoladii waxay dhahayaan, xaqa calayhim alqowlu, erey cadaab uu ku waajibay, rabbanaa, rabbigeeniyo, haaulaa'i kuwaa aladiina kuwii eh aqwaynaa aan baadiyayne, aqwaynaahum waan baadiyayne, kamaa qawaynaa, annaga sidaan u baadiyownoo kalaan u baadiyayne, tabara'naa Maanta maa kaanuu ma ayna ahayn yacbuduuna. Waqiila waxaa la yidhi: udcuu shurakaa'akum, war shurakadiinni u yeerta. Fadacowhum, way u yeerayaan, falam yastajiibuu lahum, ma ajiibayaan. Wara'uu lcadaaba, cadaabkii bay arkeen dhammaantooda. Low annahum ayaga kaanuu yahtaduuna, kuwa hanuuni haddaa yihiin, lamaa cudibuu, lama cadaabin. Alla wuxuu leeyahay: qaala aladiina xaqa calayhim alqowlu, qolada kelimo cadaab ay ku waajibtay waa ducaatu kufri, waxay dhahayaan: Rabbiyow, qoladaa annagaa baadiyay, waa dadkii dadka diinla-aanta ugu yeeri jiray, annaga ayaa baadiyayne, sidaan annaga u baadiyaysneen oo kale, maadaama annaga aan baadiyaysneen, ciddina raacdana waan baadiyaynaynaa. Annaga haddee hanuunba ma hayne, inteen hanuunka keenaynaa? Faaqidu shayi laa yucdii balla. Annagaaba hanuun aan haynine, ayaga hanuun iyo toosin inteen ugu keenaynaa? Maanta miyaa arrinta ay sida noqotay? Tabara'naa ilayka min wilaayatihim wa nusratihim, hiiladoodii iyo garab istaaggoodii annaga waa iska baryeelay, bannaankaan ka nahay. Maa kaanuu iyaana yacbuduun, saasay leeyihin, annaga ma ayna caabudi jirin, bal kaanuu yacbuduuna aljinna, ayagoo dhahayaa nusuusta qaar, aayadaha qaar saasaa kusoo aroortay. Waqiila dcuu shurakaa'akum, waxaa la dhihi mushrikiintii maalinta qiyaamaha shurakadiinna u yeertaa la dhihi, shurakadii aad caabudi jirteen Ilaahay sukadii way u yeeranayaan. Fadacowhum falam yastajiibuu lahum, ma ajiibayaan. Cadaabkii bay arkeen, indhahay saareen labadoodiiba. Wara'uu alcadaaba, cadaabkii ayay arkeen. Alla wuxuu leeyahay: low annahum kaanuu yahtaduun, hadday ahaani lahaayeen adduunka markay joogaan kuwa xaqa ku tooso, lamaa cudibuu, lama cadaabin. In la cadaabo waxaa keenay adduunkayna ku toosneen. Qaala aladiina, qoladii waxay dhaheen, xaqa uu waajibay calayhim dushooda alqowlu, erey cadaab, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, haaulaa'i kuwa aladiina kuwii ah aqwaynaahum aan baadiyeynay, aqwaynaa aan baadiyeynay, aqwaynaahum waan baadiyeynay, kamaa qawaynaa, sidaan annaga u baadiyownoo kalaan u baadiyeyne. Tabara'naa ilayka, xaggaagaan iskaga baryeella maanta. Maa kaanuu ma ayna ahayn iyaana yacbuduuna, annaga kuwana caabudo. Waqiila waxaa la yidhi: udcuu shurakaa'akum, shurakadiinna u yeerta. Fadacawhum, way u yeeranayaan, falam yastajiibuu lahum, ma ajiibayaan. Wara'ow, waxay arkeen labada qolaba, kuwii wax caabudaya iyo kuwii la caabudi jiraba, alcadaaba. Low annahum kaanuu yahtaduun, hadday ahaan lahaayeen kuwa hanuunsan maba la cadaabeen. Lowda jawaabteedii waa go-anay, lamaa cudibuu ilaa. Wa yowma yunaadiihi, maalin ka sheeke, maalin loo dhawaaqi doono, fayaquulu maadaa ajabtum, maxaad ku ajiibteen, almursaliina, rusushii la soo diray. Facamiyat, waxaa qarsoomi, calayhim korkooda, alanbaa'u, warar, yowmaidin maalinta, fahum ayaga laa yatasaa'aluuna, waxba isma weydiinayaan. Fa amaa man axadka taaba towbadkeeno oo wa aamana rumeeyo, wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeyo, saddexdaa isku daro, facasaa waxaa xaqiiqaya an yakuuna inuu ahaani min almuflixiina, kuwa liibaan. Wa rabbuka, rabbigaaga, yakhluqu wuu abuuraa, maa yashaa, wuxuu doono, wayakhtaaru maa yashaa, wuxuu doonana Alla wuu dooranaya. Maa kaana ma aha lahum ayaga mid ay u sugan tahay alkhiyaratu, doorasho. Subxaan Allaahi, Allah ceeb la'aan. Watacaala, Alla uu kor ahaaday, camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan. Wa rabbuka, rabbigaaga, yaclamu, wuxuu og yahay, maa tukinu suduuruhum, laabtooda waxay qarini iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujinayaan. Wahuwa Allaahu alle, wahuwa alle, Allaahu alle weeyaan, Allaha cibaadada mudan. Laa ilaaha, ilaah gar lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga ma ogiye. Lahu keligiis alxamdu, mahad baa u sugnaatay. Lahu keligii waxaa u sugnaaday alxamdu, mahad, fi luulaa, adduunyada, iyo walaakhirati, aakhira iyo tan dambaba. Walahu lxukmu, xukumna isagu u sugnaaday. Wa ilayhi turjacuuna, xaggiisa ayaa idiin celinayaa. Alla subxaana wa tacala u leeyahay maalinta qiyaamaha waa loo dhawaaqi doonaa mushrikiintii, waxaa la dhihi doonaa: mursaliintii la idiin soo diree maxaad ugu jawaabteen? Markay noocaa noqoto, xujadii baa ka qarsoomi. Facamiyad, way qarsoomi, calayhim alambaa, wararkii, xujo ay sheegan karaan ma laha. Maalintaa barkood barka kale wax ma weydiinayaan. Fahum laa yatasaa'aluun, fahum laa yas'alu bacduhum bacdan, waxba ma weydiinayaan qaarkood qaarka kale. Cidda toobad keento, shirki ka soo laabato oo cibaadada Ilaahay u khallisto oo ku camalfasho Ilaahay wuxuu amray oo rasuulka uu amray ku camalfasho, qoladaa faa'iisiintay ka mid yihiin, qolada labada daarba ku liibaanay, adduun iyo aakharaba liibaantii bay heleen qoladaas. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey: warabbuka yakhluqu maa yashaa, rabbigaaga wuxuu doono ayuu abuurayaa.
Inuu abuuro wax alla wuxuu doonuu abuurayaa. Wuxuu dooranayaa cid alle ciduu doonto ayuu dooranayaa Alle. Wayakhtaaru man yashaau min khalqihi. Axad amar iyo khiyaar iskale ma jiro, ikhtiyaar cid kaloo i sugnaatay ma laha. Alle subxaana wa tacaala wuxuu ka saramare wax walba oo Ilaahay la wadaajinayaan. Wa rabbuka yaclamu maa tukinu suduuruhum, maa tukfiihi suduuru khalqihi. Khalqigiisa laabtooda waxa ay qarini Alle wuu ogyahay, wamaa yadharuunahu, waxay muujinayaanba. Wa huwa Allahu aladii laa macbuuda bixaqin siwaah. Alle waa Allaha cibaado mutay keligiis, ilaah cibaado muta oo gar lagu caabudoon asaga ahayn ma jiro. Lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira. Ammaan asaga iskale, shukri iyo mahadcelin isagaa le keligii adduun iyo aakharaba. Walahu alxukmu bayna khalqihi, xugun isagaa iskale iyo kala bixin khalqigiisa la kala bixiyo. Xaggiisaan idiin celinayaa bacda mamaatikum, markaad geeriyootaan kadib Allahaas xaggiisaan idiin celinayaa lilxisaabi waljazaa. Warudduu ila Allahi mawlaahum alxaq. Wa yowma yunaadiihim, maalin xus, yunaadiihim Alle uu u dhawaaqi doono, fayaquulu uu dhihi doono: maadaa ajabtum lmursaliina? Mursaliintii lasoo diray maxaad ugu jawaabtay? Facamiyat, way qarsoomi, calayhim dushooda, alambaa'u baa qarsoomi wararkii, yowmaidin maalinkaa, fahum ayaga laa yatasaa'aluuna, waxba isma weydiinayaan, barkood barka kale wax ma weydiinayaan. Fa amaa man axadka taaba, toobad keeno, wa aamana, Alla rumeeyo, wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeyo, facasaa, waxaa xaqiiqay, an yakuuna, inuu ahaado, min almuflixiina, kuwa liibaana mid ka mid. Wa rabbuka, rabbigaaga, yakhluqu, wuu abuuraa, maa yashaa, wuxuu doono, wayakhtaaru, wuxuu doonana wuu doortaa. Maa kaana, ma aha, lahum ayaga mid ay u sugan tahay, alkhiyaratu, doorasho. Subxaan Allahi, Alla nasahan wa tacaala uu sare ahaaday, camaa yushrikuun, waxa ay la wadaajinayaan buu ka sare mare. Warabbuka, rabbigaaga, yaclamu, wuxuu ogyahay, maa tukinu suduuruhum, laabtooda waxay qarin, iyo wamaa yuclinuuna, waxa ay muujisanayaanba. Wa huwa Alle Allahu, Allah cibaado muta weeya. Laa ilaaha, ilaah gar lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga moogi. Lahu, keligiisay u sugnaatay, alxamdu, amaan iyo mahad, fi luulaa, adduunyada, iyo walaakhirati, aakharaba. Walahu, keligiisa u sugnaaday, alxukmu, xukm. Wa ilayhi, xaggiisa, turjacuuna, laidin celin doonaa. Qul, waxaad dhahdaa: ara'aytum, ii warrama, in jacala Allaahu, Alle hadduu yeelo, calaykum, korkiina, alleyla, habeenka, sarmadan, mid daa'ima, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa laga gaaro, man axadkeebaa ilaahun ilaah ah hayrullaahi, Alla aan ahaynoo, yaatiikum, idin keeni, bidiyaa'in, aftiin? Afalaa tasmacuuna, miyaadan wax maqlay? Qul ara'aytum, ii warrama, in jacala Allaahu, Alle hadduu yeelo, calaykum, korkiina, annahaara, dharaarta, sarmadan, mid joogtaa, ilaa yowmi alqiyaamati, man ilaahun, keebaa ilaah oo hayrullaahi, Alla aan ahayn oo yaatiikum bileylin, habeen idin keeni, taskunuuna fiihi, aad xasishaan? Afalaa tubsiruuna, miyaadan wax arkaynin? Wa min raxmatihi, naxariistiisa darteedu, jacala lakum leyla wannahaar, habeen iyo maalin idinkugu abuur, litaskunuu fiihi, habeenka dhexdiisa inaad xasishaan, walitabtaquu min fadlihi, risqigiisa inaad maalintiina dalabtaan, walacallakum tashkuruun, inaad Alle ku shukrisaan. Alle wuxuu leeyahay, waxaad Nabi Maxamed ku dhahdaa: iiga warrama dadow, Ilaahay hadduu yeelo habeenka daa'im mid ah ilaa yowmi alqiyaama, habeen madow un haddaad ku jirtaan, waaga uu idiin baryin, yaa ilaah ahoon Alle ahaynoo aftiin yaa idin keeni karaa? Afalaa tasmacuuna, maqlis faham uu ku jiro iyo aqbal maad wax maqashaan? Waxaad dhahdaa: iiga warrama, in jacala Allahu calaykum nahaara sarmadan, dharaartii haddii sarmadan idinkaga dhigo mid joogta oo daa'im aba, maalin un haddaad ku jirtaan gabal buu idin dhacaynin, ka warrama? Habeen yaa idin keeni karaa tastaqiruuna, habeen aad sugnaanaysaan oo degaysaan yaa idin keeni karaa? War maad aragtaan habeenkiiyo maalin iskhilaafkooda iyo isbabedelkooda iyo siduu Ilaahay oogu talagalay? Waa waxyaalaha waweyna Ilaahay keligii uu keeno, cid keeni karta jirin, manaafacaad u leh khalqiga yuu Ilaahay sheegayaa. Wa min raxmatihi jacala lakum leyla, Ilaahay naxariista uu idinka idiin naxariistaba wuxuu idiin abuuray habeen iyo maalin. Habeenkiiyo maalinka waa isdaba marayaan. Habeenkii aa bixi, maalintii baa soo geli, maalintii aa bixi, habeenkii baa soo geli. Habeenkiina waxaa loogu talagalay inaad sugnaataan oo abdaantiina iyo badankiina maanta soo daalay inuu raaxaysto, aad hurdaan. Maalintiina waxaa loogu talagalo, aftiin loogu yeele, inaad dalabtaan maciisha oo Ilaahayna weliba aad ku shukrisaan nicmanta uu idin siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Walitashkuruu lahu Calaa incaamihi calaykum bidaalika, nicmayntaa uu idiin nicmeeyana aad habeen iyo maalinba Ilaahay aad uga shukri noqdaan. Qul waxaad haddaa ara'aytum, ii warrama, in jacala Allaahu, Alle hadduu yeelo, calaykum korkiinna sarmadan mid joogta oo daa'im ah ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamo ilaa laga gaaro, man ilaahun hayrullaahi, keebaa ilaah oon Alle aheenoo yaatiikum bidiyaa'in, aftiin idinla imaanayo idin keeni? Afalaa tasmacuuna, wax maad maqashaan? Qul ara'aytum, ii warrama, in jacala Allaahu, Alle hadduu yeelo, calaykum korkiina annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaamati, man ilaahun hayrullah, yaa ilaah oon Alle ahayn oo yaatiikum bileylin, habeen idin keeni, taskunuuna fiihi, aad ku xasilaysaan? Afalaa tubsiruuna, miyaadan arkaynin? Wa min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa darteed, idinkuu idiin naxariista darteeda, jacala lakum ay khalaqa lakum, Alle uu idiin abuuray, alleyla habeeniya wannahaara dhara, litaskunuu fiihi, waa leylkii, habeenkii inaad xasishaan, walitabtaquu inaad dalabtaan, min fadlihi, Ilaahay ixsaankiisii, fadligiisii, irsaaqdii inaad dalabtaan maalintii, walacallakum tashkuruuna, iyo Alla inaad u mahadcelisaan. Wa yowma yunaadiihim, maalinka sheekee suubane, yunaadiihim, Alle uu dhawaaqi doono, fayaquulu, Alle wuxuu dhihi doonaa: ayna, xaggay ku sugan yihiin, shurakaa'iya, kuwaad ani wax ila wadaajinayseen, alladiina shurakadii kuntum aad aheedeen tascumuunahum, kuwa sheegto idinkaa sheegayseen. Wanasacnaa, waan soo saarnay, min kulli ummatin, ummad walbaba, shahiidan, mid markhaati ah. Faqulnaa, waxaan idhi: haatuu burhaanakum, xujadiinna keena. Facalimuu, waxay ogaadeen, ana alxaqa, runta, lilaahi, Alle inay u sugnaatay. Wadalla, waxaa dhumay, canhum xaggooda, maa wixii baa ka dhumay, kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna, kuwa been abuurto. Alle wuxuu leeyahay maalin baa loo dhawaaqi doonaa, mushrikiintaa loo dhawaaqi doonaa, xag Allah looga dhawaaqi doonaa, waxaana la dhihi doonaa: ayna shurakaa'ii, aaway kuwaad laheedeen Ilaahay bay wax la leeyihiin, aladiina kuntum tascumuuna fi dunyaa annahum shurakaa'ii, adduunka markaad joogteen kuwaad laheedeen Ilaahay bay wax la leeyihiin, aaway? Alle wuxuu leeyahay: wanasacnaa min kulli ummatin min alumami almukadibati shahiidan, ummad walbo ummadihii rususha loo soo diro beenise ah waxaan u soo saaraynaa mid ku markhaati furo, waa rasuulkeedii, rasuulkeedii baa loo soo saaraya oo ku markhaati furo, yashhadu calaa maa jaraa fi dunyaa min shirkihim wa takdiibihim lirusulihim, wixii dareeray adduunkii intay joogeen oo ah shirkiga ay sameeyeen iyo beenintii rususha ay beeniyeen yuu kaga markhaati furayaa. Waxaan leenahay ummadahaasi markaa waxaa la dhihi: rusushii waad beeniseen, rusushii waxay Ilaahay agtiisa kala imaadana ay kala imaatana waad beeniseen, xujadiina keena. Shirkigan Ilaahay keyrkiisa, cibaadada Ilaahay keyrkiisa cid kale aad caabudaysaan xujo u keena. Waxay ogaanayaan markaa xujada baaliqada ee Ilaahay inay u sugnaatay, xaq oo idin Ilaahay inuu u sugnaaday. Waxaa ka dhumayaa maalintaa waxay Ilaahay korkiisa, rabbigooda korkiisa ku been abuuran jireen. Ma anfacayo maalintaa, bal wuu dhibayaa, anfac u anfaco iska daayay, weliba naar jahannamuu ku aroorinayaa. Wa yowma maalin yunaadiihim, Alle uu u dhawaaqi doono xus, fayaquulu, wuxuu dhihi doonaa: ayna shurakaa'iya, ayna, xaggay ku sugan yihiin, shurakaa'iya, kuwaad ani wax ila wadaajinayseen, aladiina shurakadii kuntum aad aheedeen tascumuuna, kuwa sheegto, annahum shurakaa, shuraka inay anigu yihiin. Wanasacnaa, waxaan ka soo saarnay, min kulli ummatin shahiidan, mid markhaati oo goobjoog oo ku markhaati furo. Faqulnaa, waxaan idhi, lahum ayaga: haatuu burhaanakum, xujadiinni keena. Facalimuu, waxay ogaadeen, ana alxaqa lilah, xaqa iyo runta Alle inay u sugnaatay. Wadalla, waxaa dhumay, canhum xaggooda, maa kaanuu yaftaruuna, waxay ahaayeen kuwa been abuurtay. Wallah subxana wa taala.